Kulanti wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo sheegtay in uu dowladda Turkiga ay ku xadgudubtay cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay la soo diristay xaalad caafimaad darro. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulankoodii caadi ahaa, halkaasi oo ay ku ansixiyeen magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu gudoominayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi oo ay wada markaasi gaareen Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasi oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Anas, oo markaasi la sheegay in uu khibrad maamul iyo mid maaliyadeed u leeyahay magacaabistan. Golaha ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen heshiis iskaashi oo maamul wadaag ah oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha, kaasi oo kastamyada Soomaaliya iyo Qatar ay soo jeediyeen, kuna saabsan ku biirista aagga ganacsi ee xorta ah ee dalalka Carabeed, iyo sidoo kale heshiiska isgarabsiga ah ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka Amniga Gudaha Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiirka Amniga Gudaha iyo kan Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey golaha howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab, waxaanay golahu bogaadiyeen guulaha ay ciidamadu ka gaareen goobihii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isxaaq Macalin Aadan oo magaciisa Al-Shabaab looga yaqaano uu yahay Isxaaq Calooley ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda weerarada fulinta, isaga oo ka qeyb qaatay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, Gedo, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobollo ka kala tirsan deegaanadaasi maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab uu isaga soo baxay tahay dhiibitaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dhexdooda ka jira. Isxaaq ayaa baaq u diray saaxiibadiisa kale ee ku jiray Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday in ay isaga soo baxaan, islamarkaana kusoo dhiibitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya si ay dadkooda uga mid noqdaan. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in dowladda Turkiga ay ku xadgudubtay cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baarayaasha Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigay islamarkaana soo gabagabeeyey baaritaan ku ahaa kaasi oo ku aadanaa in Turkigu uu ku xadgudbay cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Soomaaliya, kadib markii uu keenay Soomaaliya diyaarado hub, kuwaasi oo hubeysan oo markaasi ay la socdaan amaba aan la socon UN-ka, sida uu sheegay xogayaha Qaramada Midoobey. Sida laga soo xigtay gudaha khubarada arrimaha Soomaaliya ee u kuurgala xaaladda colaadaha ee Soomaaliya, iyada oo la raacayo go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Turkiga waxaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey kadib markii Soomaaliya uu keenay diyaarado daroonis ah, kuwaasi oo loo yaqaano Bayrakhdaar oo hubeysan, kuwaasi oo lagu farsameeyey shirkad ay leeyihiin qoysaska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogtan sirta ah ee ay heleen wasaaradda markaasi baarayaasha Qaramada Midoobey ayaa tilmaamaysa in Turkigu uu Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradda Bayrakhtaar TB2 Disembar 6dii 2021, iyada oo markaasi lagu daabulay laba diyaaradood oo nuuca xamuulka qaada ah oo markaasi Airbus A440M oo markaasi ay maamulaan ciidamada cirka ee Turkiya. Dowladda Turkiya ayaa markaasi lagu eedeeyey in ay ku guuldareysatay in ay u gudbiso Qaramada Midoobay warbixinta daahfuran oo ka hor inta aysan dirin diyaaradahani oo duuliyaha markaasi.
Aan lahayn, inkasta oo xaqiiqadu ay tahay in qaarkood Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si cad u qeexayo ololaha iyo sidoo kale ogolaanshaha kahor inta aan wax hub ah la keenin Soomaaliya. Turkiga oo ka jawaabaya warqada baaritaanka ah ee kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa ku andacooday in diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ay geeyeen dalka Soomaaliya ay geeyeen saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, ujeedkuna yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in saraakiisha Soomaaliya ee u tababaran islamarkaana ay u tababareen tababar ku saabsan habka loo isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee u socday markaasi dalka Turkiga horaantii bishii Maars ee sanadkii 2021-kii, waxaana la sheegay in gacanta loo geliyey shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn Bayraktar TB2, kuwaasi oo caqabad ku noqonaya sheegashada rasmiga ah ee dowladda Turkiga ee ah in diyaaradahani aan duuliyaha lahayn Soomaaliya looga jeedo ku talagalka in loo isticmaalo ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Kooxaha Qaramada Midoobey ayaa kormeeray diiwaangelinta hubka iyo sidoo kale rasaasta ee dowladda Soomaaliya si rasmi ah usoo dejiso tan iyo markii qeyb ka mid ah markaasi lagu cunaqabateeyey, markaasina lasoo jeediyey in laga qaado cunaqabateynta hubka 2003, markaasi hubka saaran 2013-kii. Soomaaliya ayaa heshay ilaa 200 waa 27,000 oo hub iyo sidoo kale 8.1 milyan oo rasaas ah oo ay ku jiraan ilaa 70,000 oo loo yaqaano RPG 7 tan iyo 2013-kii. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baajiyey isu soo baxyo ololaha doorashada u qaban lahaa Arbacadii iyo Khamiista maanta ah sababo caafimaad dartood. Toddobaad ka hor ayaana doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka loo madlanaa, taasi oo dhacaysa 14-ka bisha May ee fooda ina soo haysa. Maanta waxaan ku nasan doonaa guriga inaga oo qaadanaya tallaabada iyo talada dhaqaatiirta, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan. Haddii Alla uu ogolaado, waxaan baajinaynaa, waxa aan barnaamijkeena sii wadi doonaa berrito, waxaanan dhammaan muwaadiniinta u rajaynayaa caafimaad, nabad iyo damaashaad, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa waxa uu goor dambe oo maalintii Talaadada ah waxa uu markaasi gaabiyey waraysi TV-ga kaasi oo uu socday, unuu sheegay in uu dareemayo xanuun daran oo dhanka caloosha ah. Saacado un kadib, Erkan oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga AKP ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip oo markaasi sidoo kale baajiyey barnaamijkiisa Khamiista ah. Waxaa lagu wadaa in uu xariga ka jaro furitaanka warshad nukliyeer ah oo AKU ee gobolka koonfureed ee Mersin. Furitaanka warshadani oo ay dhiseen Russia ayaa lagu wadaa in uu noqoto mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ololaha doorashada madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan oo loolan adag ka wajahaya xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin.
Oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.